Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ciidamo xooggan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacadii lasoo dhaafay la geeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli halkaasi ay ka socdaan abaabul cusub oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano ay weli ku leeyihiin saameyn iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq. Ciidanka dowladda ayaa lagu arkayey dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale isu socod militari oo ka socda deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo wararka laga helaya halkaasi ay tilmaamayaan in qorshuhu uu yahay in la xoojiyo fariisimaha ciidamada iyo sidoo kale in la diyaariyo howlgal cusub oo ka dhan ah kooxda argixisada Al-Shabaab ah. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah goobaha muhiimka ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ah, waxaana gobolka mara wadooyin iyo sidoo kale marino muhiim ah socodka dadka, ganacsiga iyo ciidamada. Sidaas darteed, xoojinta ciidamada dowladda ee gobolka ayaa loo arkaa isku day lagu adkeynayo ammaanka iyo in laga hortago dhaqdhaqaaqa kooxda. Xaaladda amniga Hirshabelle ayaa muujinaya in ciidamada dowladda oo taageero ka helaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ay muddooyinkii dambe wadeen howlgallo ka dhan ah kooxda argixisada Al-Shabaab ah. Hay'adaha caalamiga ayaa sidoo kale xusay in kooxdu ay weli awood u leedahay inay weeraro iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ku sameyso qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Xoojinta ciidamada hadda ka socda Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu si weyn ula wareego mas-uuliyadda amniga dalka, gaar ahaan iyagoo howlgalka AUSSOM uu wajahayo isbedelo iyo sidoo kale caqabado la xiriira maalgelinta iyo wareejinta mas-uuliyadda amniga ciidamada Soomaaliyeed. Dhanka kale, abaabul ka socda deegaanada Hirshabelle ayaa la rumaysan yahay inuu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagula dhantaalo awoodda kooxda Al-Shabaab, laguna carqaladeeyo isu socodka xubnaha, hubka iyo sidoo kale sahayda kooxda. Dagaalka ka socda Hirshabelle waxa uu dowladda u yahay mid istiraatiiji ah, maadaama guul laga gaaro Shabeellaha Dhexe ay saameyn ku yeelan karto ammaanka wadooyinka isku xira Muqdisho, Jowhar, Balcad iyo deegaanada kale ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, joogteynta ciidamada iyo awoodda ay u leeyihiin inay sii hayaan deegaanada laga saaro kooxda Al-Shabaab ayaa noqonaysa caqabadaha ugu weyn ee ka dambeyn kara howlgal kasta oo militari. Dhaqdhaqaaqa cusub ciidanka militariga Soomaaliya ee Shabeellaha Dhexe ayaa noqon kara bilowga wejiga cusub ee howlgallada Hirshabelle, balse natiijada qorsheysan waxay ku xidhnaan doontaa isku duwidda ciidamada, taageerada dadka deegaanka, saadka iyo awoodda dowladda ay u leedahay inay si joogto ah u maamusho goobaha laga saaro kooxda argixisada Al-Shabaab ah. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay dagaallo culus ay kula gashay gobolka Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, saaxiibada caalamka iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaasoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, muddooyinkii lasoo dhaafay ay halkaasi kasoo yeeday guulo muhiim ah, iyadoona inta badan qeybo ka mid ah ama xubno ugu muhiim ah kooxda argixisada Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo kooxda argixisada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay dhowr jeer ka geysteen dagaallo aada culusa.